Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walacsan tahay falal ay sheegtay inay wax u dhimayaan nabadda guud ahaan gacanka Taiwan, sida uu sheegay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Jake Sullivan. Hadalkiisa ayaa yimi kadib markii Shiinuhu uu 4 maalmood oo isku xigta u diray qaar ka mida diyaaradaha milatariga aagga difaaca cirka ee Taiwan si uu u muujiyo awooddiisa. Jasiiradda Taiwan ayaa isku aragtay inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin Shiinaha ayaa jasiiraddan u arka gobol ka mida, waxaanay xukuumadda Beijing meesha ka saarin suurtagalnimada adeegsiga xoog si loo gaadho midnimo. La taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa sheegay sida ay Maraykanka uga go'an tahay tallaabo uu qaado haddii Shiinuhu uu soo farageliyo Taiwan, isagoo muujiyey sida uu Maraykanku uga cagajiidayo xoog uu adeegsado, iyadoo dhowaan uunuu ka baxay Afghanistan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanku waxa uu sheegay inay waajib ku tahay Maraykanka la shaqaynta xulafada iyo bahwadaagta kale si loo caddeeyo halka ay ka taagan yihiin saaxiibtinimada Taiwan, waxaanay falanqeeyayaashu ku tilmaameen in tallaabooyinka isdabajoogga ah ee uu Shiinuhu qaadayo ay ku doonayso sidii ay uga hortegi lahayd tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaado madaxweynaha jasiiradda Taiwan Tsai Ing-wen marka ay noqoto dhanka madax bannaanida jasiiraddaasi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu hore u sheegay in dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping uu u oggolaaday inuu u hoggaansamo heshiiska Taiwan. Jasiiraddani ayaa ka go'day dhulweynaha Shiinaha markii shuuciyiintu ay awoodda qabsadeen sannadkii 1949-kii, waxaanay noqotay furin ay si weyn isugu hor joogaan dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka, islamarkaana sidoo kale awoodda milatariga ka mida kuwa ugu horreeya ee Shiinaha iyo Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.